Puntland jooga ee raba maamulka Puntland ee beesha Daarood inuu burburiyo waa ka soo horjeeda. Kursi dambe, Siciidaniyow, Soomaali way kaaga dhammaatay. Maanta waxaan u soo fadhiistay inaan Soomaali u gala gar qaado oo u gala gar naqo ayaan u soo fadhiistay. I don't care Soomaali ani, may garatay? Waxaa weeye shacabka reer Puntland waa shacab fiican, Soomaalinimada ku weyn tahay, Daaroodnimada ku weyn tahay, xaqa qira, xaqa u hadla, xaqa ka hadla, xaqa ku aadima. Waxaan leeyahay waa idin soo dhawaynahayaa, waana idin garab taaganahay. Idinmana huuro inaan qabiil idinku leexiyo, laakiin mas-uuliyiinta siyaasiyiinta Puntland isku bedelaysa ee hagbadda isku bedelaysa ee qabiilada isku diraysa ee hubka isugu dhiibaysa ee maamulkii Soomaali u dhashaba inyow inyow ee nagu haysta annaga, dhaqankii dumarka nagu haysta, maseerkii nagu haysta, ee xinkii nagu haysta, ee huruufkii nagu haysta, ee macalka taagahaya, ee maxay hayteen xaasidnimadii nagu haysta, ee hankii nagu haysta, ee masaarkii la dilaadilaacahaya, ee dhaqankii dumarka annaga aan lahayn nagu haysta ayaan haystaa. Kuwaasaan haystaa, kuwaasaan haystaa oo u shaqaynhaya gumaysiga, dhulkoodii siinhaya, wadamo kale ka iiminhaya, ee futadiisa ku shaqaysanaya. Kuma sheeghay anigu kuwaasaan haystaa. Shacabkii Soomaaliyeedna baahan yihiin, baahan yihiin. Ha, waxaan usoo fadhiistay horta, maasha Allah, halkan waxaan ugu tahniyeynayaa prime ministerkeena cusub ee Liberaalka ahaa baan ugu tahniyeynahayaa. Waxaan ku leeyahay welcome. Waxaan kuu rajeynayaa prime ministerkeena cusub Mark Carney. Mark Carney waxaan u rajeynahayaa nin maskiinta iyo qaxootiga iyo dadka maxay ahayteen baahida haysa nin gacan siiya ee u soo jeesa dadka baahida, dadka qaxootiga, dadka baahida haysa, dadka sharci la-aanta haysta, dadka dhibaataysan, dadkaan waxba haysanin gacan qabta Ilaahay inuu ka dhigayaan u rajeynahayaa. Welcome baan leeyahay prime minister cusub ee Canada ee loo doortay. Waxaan ku leeyahay welcome, prime ministerkeena Mark Carney, welcome baan ku leeyahay, soo dhawow baan leeyahay. Anu nin kasta oo prime ministerkayga la doorto oo xaq loo doorto oo shacabka Soomaali, shacabka reer Canadianka doorto, I support it, waa support garaynhayaa, waan kusoo dhaweynhayaa insha Allah bidmillah. Kii wanaagsanaada ee u roonaada qaxootiga, ee u roonaada shacabka reer Canada, ee u roonaada dadka baahan, ee u roonaada dadka sharci la-aanta haysanin, ee u roonaada dadka ya dadka in la caawiyo u baahan, kii wax u qabta ee baahida shacabka reer Canada wax u qabta Allaha ka dhigaan leeyahay. Taasi waa meeshaas. Dadka guri la-aanta haysa, dadka maxay caafimaad xumada haysa, dadka wax la-aanta haysa, dadka baahida haysa, dadka shelterada ku nool oo guri la-aanta haysa inuu guri siiyo, dadka citizenka ah, dadka maxay ta seniorka ah ninkii dhaqaaleeya ee daawooyinkooda free uga dhiga, ee dadka baahiyaha haya ee maxay ta disability ka caawiya, older people ka caawiya, Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Taasaan ugu rajeynahayaa. Waxaan leeyahay welcome my prime ministerkeyga cusub ee aan dooranay ee maxay ahaydeen Canada. Waxaan leeyahay welcome, Master Mark Carney. Taasi waa meesha. Ta labaad waxaan walaalay macaanay, waa fiirsanaysaa, iga jooji teleefonka please, waa ku baryahayaa, please iga jooji. Shacabkaygiiba maanta usoo fariistay inaan qudbeeyo. Baryahan waa waayo, baryahan ma idinma qudbeynin yaa, baryahan ma idin qudbeynin. Markii xanaaq baan bestay la ahay, markii dhaqankii dumarkaana lagu haystaa, dhaqankii dumarkaana lagu haystaa. Marka waa inaan iska celinaa ragga surwaalkii shaatiga noo soo qaatay. Walaalay, maa iga daysa please, xaana khad baan ku jiraa. Waryaa allihiis alla yahay, iga qalay, waa ku baryahayaa saaxiibay. Dariskayga xalaasha iga qalay, waa ku baryahayaa. Taasi waa meeshaas. Sug, halkaanaan ku dirhayaa, halkaanaan ku dirhayaa saaxiibadayda. Sug, halkaanaan ku dirhayaa. Maa dariskayga xalaasha qad baan ku jiraa, sug.
Okay. Waxaan halkaan ugu hambalyeynahayaa wiilashii la soo daayay, 11-kii maxaabiis ee halgankii ka qayb galay, ee walaalahood Hiil Harti. Waa soo dhaweynahayaa, waxaan leeyahay welcome, aad baan ugu faraxsanahay. Maxay ahayd maxaabiistii lagu soo Puntland la keenay, Cabdimudalib uu kow ka yahay. Waxaan leeyahay welcome, welcome, waa idin soo dhaweynayaa. Ilaahay waxaa idinkaga baryahayaa caafimaad kheyr qabiyo cimri dheer Allah idin siiyo. Waa Hiil Walaale, raggii Hiil Walaalana waan u tahniyeynahayaa. Marka waxaan leeyahay Hiil Walaal welcome baan leeyahay. Ilaahay baa idinka soo daayay xabsigii Mandheero, Allah idinka soo daayay. Marka waa idin soo dhaweynahayaa wiilasha Hiil Harti ahaa ee lagu qabqabtay, maxay ahayd, dadkii shacabka ahaa lagu leynahayay ee xasuuqa loogu geysanahayay Laascaanood, ee u istaagay inay ka qabtaan dadka laynahaya ee baawarka shaatiga dowladeed ku xasuuqahaya ee garab istaagay. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad cimri dheer ha idin siiyo. Waa idin soo dhaweynayna, waa idinku faraxsanahay. Walaalaheen baa tihiin, dadkiinni baad maanta gacanta soo gasheen. Ama ha lagaa soo dejiyo Puntland, ama Laascaana ha lagaa soo dejiyo, ama Xamar ha lagaa soo dejiyo, maanta xorriyaddiin inaad hesheen aad baan ugu faraxsanahay. Waa wiilasheenii la soo daayay ee shalay Puntland lagu soo daayay. Shacabka reer Puntlandna waa idin salaamay. Qadiyadda aad meeshaad ka taagan tihiin, maxay Soomaalinimada iyo meeshaad ka taagan tihiin qadiyadda Daaroodnimada iyo meeshaad ka taagan tihiin walaalihiin reer Laascaanood iyo walaalihiin reer Laas Qoray, meeshaa ka taagan tihiin shacbiyadda reer Puntlandna meeshaasaa idinka salaamay. Gul gul baan idiin rajeynhayaa. Soomaaliyay, waxaan maanta usoo fariistay, anigu warka waa soo guubahayaa, ma sii dheereynahayo, insha Allah bidmillaahi kariim. Horta waxaa la yiri wixii caloosha laga qariyaa afku ka dilaacaa, feeruhu ka dilaacaa. Wax badan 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 ayuu Siciidani isqarinahayay, wax badan. Aniguna halkaan waxaan ka raaligelinahayaa raggii la dagaalamahayay Siciidani ee aarajaanka ahaa ee diidanaa inuusan soo noqonin ee aan ka soo horjeestay. Ilmaadeerayaal, raalli qaata, xaal baa idin siinhayaa. Waa la ikhalday, wuu noo seexseexday, wuu ikhalday, annagoo dhan buuna khalday, Daaroodkii buu khalday. Maxay hayteen? Raalli noqda, raalli noqdo. Qalad baa idinkaga qabanay Siciidani inuu mar labaad soo noqdo, ma istaahilin ee raalli noqdo. Halkaasaan idinka xaalmarinhaya anoo idil Cabdulaahi Farmaajo ah, because anoo asaga la saftay oon moodahaya nin raga boqoloowa inuu yahay, inuu maanta positionkan uu ku fiican yahay, uu Puntland iyo shacabkeedii iyo reer Khaatumo iyo dadka walaaladiisa iyo dadka darsaantiisa inuu nabad kula noolaado, dhibaato usan keensanin. Waxa weeye, maxay ahayd, inuu aaminahaya inuu nin weyn oo siyaasad yaqaano, siyaasadda ku fiican yahay ama uu qalmo dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo ayaan idinkaga eexday. Markastana waxaan fiiriyaa qofka shacabka iyo dadka isku haynahaya ee maxay ahayteen maamulka shacabkiisa iyo dadkiisa iyo dadka la dhashay iyo dadka Soomaalida kaleeto isku haya ee Soomaalinimo iyo nabadgelyo kula dhaqma ee maamulkiisa iyo siyaasadiisa fiican yahay baan markasta la jirsadaa. Marka waxaan leeyahay qolooyinkii Siciidani la dagaalamahayay ee diidanaa kursiga inay kala wareegaan, ee diidanaa inuu kursiga kusoo noqdo, raalli noqdo. Anaa idin apologize baan idin siiyey. Maanta waxaan idiin soo fariistay inaan idin raaligeliyo, maadaama anoo idin Cabdullaahi Farmaajo ah uusan abaal lahayn Siciidani, abaalkeenina maanta uu burush xaara nagula wareegay, wuxuu qarsanahayeen uu banaanka soo saaray. Raalli noqda, ila waa naga badisaan dad ilmaadeer waa intiis yaqaana, idinkaa naga badiya. Waxaad kula dagaalamaysiin buu banaanka la soo baxay. Taas waxaan leeyahay raggii la dagaalamayay ee kursiga u diidanaa, halkaasaan apologize idinka siinaya, raalli noqda. Taasi waa meesha. Soomaaliyay, waxaan u malaynahayaa 30-kii sano dalka burburkiisii, waxaan u malaynahayaa Soomaali dhiiggeeda inuu dhabac lahaa.
Soomaali wax loo kala xeeriya inaysan jirin oo qabiil qabiil laysku abuse garaynhayay oo la isugu soo duulahayay oo ninba ninku ka xoog weyn yahay oo xaafad yar xoog ku qabsado uu shacabad yar isku dirahayay, uu hubka isugu dhiibahayay. Waxaan maanta idiin sheegahayaa ama caalamkii adduweynaha u sheegahayaa, dalka Soomaaliya wuxuu ka degi leeyahay siyaasiyiinta Puntland. Maha shacabka ma haysto, siyaasiyiinta Puntland uu kow ka yahay Dani. Dani ma istaahilo dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Dani dumarkii howlahoodii buu nagu haystaa. Raggii wuxuu kula dagaalamahayaa dumarkii howlahoodii baa ku badan.